Vinicius Junior haba iska dagaal iyo qaylo badnaadee, daacadii ninkan waa talented player waay. Waxaa lagu leeyahay Vinicius Junior horyaalka La Liga oo 2025-2026 hadda socdaa waa ciyaaryahanka keliya lagu leeyahay bokiska kasoo horjeeda taabashada ugu badan ku sameeyey. Yacni waa ciyaaryahanka keliya ee yacni goosha kasoo horjeeda oo difaacyada ku jira taabashada ugu badan ku sameeyey waa lagu leeyahay Vinicius Junior. Haddaba horyaalka La Liga miyaa og tahay? Waa horyaalka ciyaartooyda ugu fiican ee waqtigan kubadda cagta joogto. Waa horyaalka ciyaartooyda marka xafladda Ballon d'Or-ka la qabto ciyaartooyda kaalmaha hore ka gala waa ugu badanaa, haddaysan koowaad gelin, labaad gelin. Sanadihii ugu dambeeyeyna waa ciyaartooydii qaadanayay. Horyaal noocaas ah, ciyaartooy noocaasa joogaan ayuu yacni Vinicius Junior xil ciyaareedkan wuxuu noqday oo hadda socdaa ciyaaryahanka kooxda kasoo horjeeda bokiskeeda awood u yeeshay inuu ku taabto wax ka badan 200 oo taabasho. Ciyaaryahan kusoo xiga waa isla Lamine Yamal oo asna 186 jeer ku taabtay. Difference iyo farqi weyn ayaa halkaa jiro. Ciyaaryahanka saddexaad waa Kylian Mbappe oo isagana ku dhex taabtay bokiska kooxaha kasoo horjeeda kubadda 185 jeer. Nico Williams waa ciyaartooyga afraad, asna kooxda kasoo horjeeda bokiskeeda ku taabtay 110 jeer. Runtii Vinicius Junior waa ciyaartooy talented ah. Ninkan oo aanan buuq galin, dagaal galin, foodo galin, aan la tataaban, runtii waa Ballon d'Or-ka socda waa Vinicius Junior. Ciyaartooyda aan kubaddooda ku raaxaysto ku jiraa Vini. Kylian Mbappe ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiicnaa bishii January kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mbappe waa goal scorerka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Runtii isaga caadi ma aha. John Obi Mikel oo hiidka gaaray kadib u jawaabay taageerayaasha kooxda markaasi Arsenal oo xalay garaacay kooxda kubadda cagta Chelsea oo maanta baraha bulshada qabsaday. Weliba taageerayaasha Arsenal waxay baraha bulshada maanta ku falanqeynayeen iyo qaar ka mid ah falanqeeyaasha kooxda Arsenal oo ay lahaayeen Arteta tan ilaa 2021-kii, afartii sano ee lasoo dhaafay ama shantii sano ee lasoo dhaafay, waxaan garaacnay sideed jeer kooxda kubadda cagta markaasi Chelsea. Waxaa ku faanaya taageerayaasha kooxda Arsenal. Obi Mikel wuxuu ku leeyahay markii aan raacno tan taageerayaasha ama falanqeeyaasha kooxda Arsenal ama haliyada usoo ciyaaray ay meelaha la taagan yihiin oo ah Arteta tan ilaa 2021-ka sideed jeer yacni ayuu garaacay kooxda Chelsea, waxaan anugu ugu jawaabeynaa 21-kii ilaa ay hadda waxaan ku guuleysanay UEFA Champions League, waxaan qaadnay Super Cup, waxaan qaadnay Carabao Cup, sidoo kale waxaan qaadnay Conference League. Reer Arsenalo, adinka bal miiska soo saarta, maxaa qaadeen oo kuleeyahay Obi Mikel oo aan ahayn waxaan garaacnay Chelsea FC. Solake ayaa laa ninkan wuxuu ka hadlayaa Cristiano Ronaldo iyo xaaladda Sacuudi Carabiya. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxaan la yaabay warar ka soo baxay Sacuudi Carabiya oo markaasi sheegaya in Cristiano Ronaldo uu dhammaadka xilli ciyaareedka ka tegi doono Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya miyay iloobeen Ronaldo hortii inay ahaayeen buunsho caadi ah, ayuu ku leeyahay. Sacuudi Carabiya waxay nasiib u yeesheen inay helaan Cristiano Ronaldo oo ah kii ugu fiicnaaya kubadda cagta soo maray. Ronaldo wuxuu ka miisaaniyad iyo xamaasad badan yahay ciyaartooy kasta kubadda cagta ciyaara waqtigan iyo ciyaartooy kasta kubadda cagta hore usoo ciyaaray ku leeyahay. Halka habeen ee Ronaldo uu ciyaaro ama gool uu dhaliyo, baraha bulshadoo dhan isaga ay u xiran tahay. Dunidan waqtigan la jooga waa technology ku leeyahay. Technology qofka maamulana waa Cristiano Ronaldo. Hadduu dhaho ii quweeya, waa inay u quweeyaan, way ku qasban yihiin, sababtoo ah isaga waa mid ka qurxiya horyaalkooda ku leeyahay. Waa u gaartay wallahi Ronaldo insaan la dhaho iya. Dhamaadka seasonkan waxaa laleeyahay warbixino isa soo taraya, Pep Guardiola wuu shubi doonaa oo wuu ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Sitaa bedelkeeda madaxda kooxda Manchester City waxay durbad dabagaleen yacni bedelka ninka Pep Guardiola ah, ayagoo u arka afartan nin ee iga dambeysa. Waxaa lagu leeyahay kan koowaad waa Kompany, haliyey soo maray kooxda kubadda cagta Man City oo hadda Bayern Munich tababaro ah. Kan labaad waa Xabi Alonso oo Real Madrid laga celiyey. Kan saddexaad waa Cesc Fabregas oo waalaya Talyaaniga oo kooxda Como wata. Kan afraad waa Enzo Maresca oo isna dhawaan laga eriyey kooxda kubadda cagta markaa Chelsea ah. Reer City o, kan idin fiican adinkaa yaqaan.